Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaas waxaan kasii wadaynaa casharadii taxanaha ahaa ee Omaya Exchange ay ugu talagashay dadka ku xiran inay ku bartaan cilmiga cryptocurrency-ga. Maanta waxaan ka hadli doonaa, hadduu ala yidhaahdo, wax loo yaqaano decentralized applications. Decentralized applications, inkastoo qeyb ka mid aan hore uga soo hadalnay, haddana waxaa loo soo gaabiyaa DApps. DApps-ka haddaa si guud uga waramo, waxaa loola jeedaa hadda waqti xaadirkan inta badan waxaa isticmaalnaa, sida hadda YouTube-kaba aad ama halka aad ka daawanayso videoganba uu YouTube-ka yahay, waxaa jiro applicationo badan oo aan isticmaalno si daily, maxaa la lahaa, basis, maalin kasta aan isticmaalno. Applicationadaas ha noqdaan kuwo entertainmentia, kuwo sociala, kuwo financia iyo wax walbaba categorieska rabaan iskugu jiraan. Applicationska sida hadda haddaa kasoo qaadan tusaale ahaan Facebook iyo YouTube-ka, labadooda waxay isticmaalaan ama ay leeyihiin servero. Serveradaasa anaga isticmaalayaasha ah xogtooda, xogteena ay ku jirtaa. Macnaha taas macnaheedu waxay tahay xogteena dhammaan waxay gacanta ugu jirtaa Facebooka iyo YouTube-ka, iyagoo hadba siday rabaan u isticmaali karo, inkastoo terms iyo ay jiraan, wax loo yaqaano sharciyo ay jiraan, laakiin mar walbaba waa iyakaa xukumo barnaamijkaas. Haddaba ka waran applicationo noocaasa balse aysan xukumin cid, maxaa la dhahaa, ama aysan cid aysan hoos imaanin, laakiin u shaqeeya sida iyaka hadda ay u shaqeeyaan oo kale? Fikraddaas marka DApps waa halkaas ayay ka imaatay. Iyadana waxay daba socotaa revolutionkii ama teknolojiyadda loo yaqaano blockchain aan barnaamijkaas noo suurtagelisay. Haddaba waxaan ka hadlaynaa marka koowaad, horta maxaa waxaan ka hadalnay? Waa maxay decentralized applications? Waa application noocaasa. Maxay faa'iido leeyihiin? Haddaba applicationada decentralized applicationska ah waxay ku dhisan yihiin ama ay, maxaa la, fikradooda ugu weyn ay tahay wax loo yaqaano smart contract, oo waxay ku dul dhismi karaan keliya networks ku shaqeynaya wax loo yaqaano smart contract. Taas macnaheedu waxay tahay sida hadda blockchainka oo loo yaqaano blockchainka Bitcoin uu isticmaalo kale ma loo isticmaali karo wax loo yaqaano decentralized applications, laguma dul dhisi karo, maadaama uusan u diyaarsanayn ama uusan ku dhisnayn wax loo yaqaano smart contractiga, aysan ku dul shaqayni karin. Decentralized applicationska haddaba waxay ku dul shaqeeyaan wax loo yaqaano Ethereumka, oo isagana markaas smart contractiga markaas uu aqbalayo ama ay ku fikradiisaba ay tahay. Ethereumka marka wuxuu utilize gareeyaa decentralized applicationska. Faa'iidada labaad uu leeyahay waxay tahay maadaama blockchain oo smart contract ku xusan ama ku qoran uu ku dul dhisan yahay, taas macnaheedu waxay tahay codeskiisana blockchainkaas ku yaalaa oo waa open source. Shayga hadduu open source yahayna, waxaa noo fudud mar walbaba in aan de wuxuu yahayna aan ka warhayno, sidoo kalena la develop garayn karo, qof walbana uu arki karo, halka ay ka duwan yihiin shirkadahan hadda Facebooka iyo YouTube-ka oo applicationadooda ama platformskooda aysan ku tuseynin wax loo yaqaano codeskooda oo aadan arki karin. Ma ahan macnaha intooda badan applicationada haddaan isticmaalno wax open source ma aha. Faa'iidada kale uu leeyahay waxay tahay inay tahay censorship resistance, oo loo yaqaano in uu ka madax bannaan yahay ama uusan hoos imaanin authority kale, aysan macnaha waxba ku lahayn oo wax ku sheegan karin. Sida hadda waxaa dhici karta tusaale ahaan YouTube-ka, YouTube channelkaaga in loo xiro sababo amni ama sababo la xiriira in ay dowladda codsatay. Waxaa jiro in, maxaa la dhahaa, ay ku ban gareyn karaan iyaga naftirkooda marka ay fiiriyaan terms iyo howlo kale oo iyaga u gaara. Taas macnaheedu waxay tahay waa resistance uma aha ama kama soo iskama celin karto waxa loo yaqaano censorship ama centralizationka ahaa. Haddaba marka la fiiriyo decentralized applicationska, iyaka way ka duwan yihiin, maxaa yeelay iyaka waxay ku dhisan yihiin code oo loo yaqaano ama smart contract ay ku dhisan yihiin. Smart contractigaasna waa codes maalintii la qoro oo run la dhaho oo la run gareeyo oo la saaro blockchain-ka, way ka madax banaanaan doonaan qof ama cid ama shaksi, ciday noqotaba way ka madax banaanaan doonaan. Taas macnaheedu waxay tahay applicationkaas lagama ban gareyn karo, lagama xiri karo. Waxay dhihi doonaan keliya codekaas wuxuu samayn doonaa mar walba, wuxuu u dhaqmi doonaa ama u shaqayn doonaa sidii loo qoray, wuxuuna ka shaqayn doonaa purposekii loo sameeyey. Taas waa inaa fahantaa. Sidoo kalena faa'iidada ugu dambeysa ama benefitska ugu dambeeya uu leeyahay decentralized applicationska waxay tahay inaysan weligood offline noqonaynin. They never go offline. Ma la xiri karo, ma iska bixi karaan. Taas macnaheedu waxay tahay hadda sida applicationada hadda aan naqaano oo kale, waxaa laga yaabaa in daqiiqado ama saacado inay hawada ka maqnaadaanba sababo la xiriira technical issues inay dhacaana laga yaabaa. Taasna ay sababto in, maxaa la dhahaa, serverkiiba hoos loo dhigo oo Shaqaa laga wadaa lagu dhaho. Laakiin markii la fiiriyo applicationska, ma suurtagalaysa sidaas, maadaama serverkoodaba ama serverska ay leeyihiin ama maxaa la dhahaa, kombyuutarada nodeska ay ku shaqeynayaanba dunida dacladeeda ay kala yaalaan oo hal meel aysan ku xidhnaynba. One place oo dunida ka mida kuma xidhno, meel kastay yaalaan. Taas macnaheedu waxay tahay mar walbaba way shaqeynayaan, mar walbaba way saaran yihiin, blockchainkay saaran yihiin. Waa wax faa'iido leh, soo ma? Haddaba categories ay u qaybsamaan decentralized applicationska oo way kala duwan yihiin, sida maxaa la dhahaa, hadda applicationada kale aan naqaanaba ay u kala duwan yihiin. Waxaan soo qaadan doonaa categories dhowr ah oo aan isleeyahay, maxaa la dhahaa, wuu ku fahmi karaa qofka decentralized applicationska. Sidoo kalena tusaalayaal nagu filanna way naga siin karaan markii aan videogan dhameyno, qof walbaba inuu ogaan karo maxaa la dhahaa ama maxay yihiin decentralized applications. Haddaba categoryga koowaad u qaadayna waxay tahay inay jiraan horta marka koowaad applications ama decentralized applications oo loogu talagalay inay xoojiyaan wax loo yaqaano decentralized financega ama dApps oo loogu talagalay financial purpose loogu talagalay. Oo decentralized financigii oo aan videoga ka horey uga soo hadalnay, waxa xoojinayaaba waxay ahayd in la helay decentralized applications, sida videoga hore kusoo sheegnay. Haddaadan hore u daawanin, videogaas ku laabo aan uga hadlaynay waa maxay decentralized finance. Haddaba waxaa jira marka applicationadaas ama dAppskaas oo loogu talagalay financialka. Waxaa ka mid ah sida Aave application loo yaqaan oo kale. Intaan applicationkaas dulgelin, horta financial ahaan marka la fiiriyo, inkastoo qeybtiisa ugu weynadaa videoga hore kaga soo hadalnay, laakiin wax loo yaqaano financial dappskaas waxay u suurtageliyaan dadka in qofka waxay u suurtagelinayaan inuu maalgashto decentralized financiga, finance decentralizedka financiga ah, financiga oo decentralizedka ah, inuu qofka maalgashto, halkaas uu faa'iido ka raadiyo, uu meeshaas dhex galo. Waa kii suurtagelinaya. Sidoo kalena waxay kuu suurtagelinayaan in aad lacag aad deynsan karto, sidoo kalena aad adiga amaah qof siin karto, in adigna soo deysan karto, adigana lagaa qaadan kara macnaha. Oo sida hadda applicationka Aave oo isagana decentralized financing markaa sharxina aan kusoo sheegnay, oo qofka u ogolaanayo in cryptadiisa ama tokenskiisa uu dhexgeeyo, kadibna ama isaga naftirkiisaba hadduu isaga iska amaahinayo oo rabo in lacagtaas uu faa'iido ka helo, kadib lacagtaas qof la siiyo, kadib markii loo soo celinayona faa'iido la siiyo, oo applicationka u suurtagelinaya. Sidoo kale qofkii rabo inuu maxaa la lahaa, soo qaato tokens, soo qaato ama uu borrow gareeyo oo uu macnaha isaga helo ama haan loo siiyo, waa halkuu ka raadsan kara waayo. Waa Aave, waa AAVE applicationkaas. Sidoo kale waxa loo yaqaano financial dappska waxaa ka mid a kuwo providing liquidity sameynayo. Providing liquidity horta waa mawduuc xoogaa yara adag, laakiin haddaad sida ugu fudud qof loogu sharxi karo kugu sheego, ama liquidity haddaa maqashid marka cryptada la joogo, waxay tahay tusaale ahaan qofka hadda tusaalaha ugu fudud kasoo qaadan karna waxay tahay hadda tusaale ahaan pool maadaama loo bixiyey liquidity pool aa la lahaa, pool qofka joogo oo kale, tusaale ahaan oo meel lagu dabaasho oo kale, poolka caadiga lagu dabaasho, qofka markuu galo, haddii aysan poolkaas ku jirin biyo kugu filan, ma suurtagalaysa inaad ku dabaalato. Tusaale ahaan pool lugahaaga biyaha kuu maraayan haddaa imaatid, ma ku dabaalan kartid, xoogaa way adkaanaya inaad ku dabaalatid, maadaama aysan jirin biyo kugu filan oo aad ku dabaalan kartid. Laakiin markii biyaha ay intii ama meesha ugu sareysay ay joogaan ama qaybta kore oo kale la keeno biyahaas, qofka si stable u gali karaa, u dabaalan karaa, maxaa la dhahaa, purposekiisa u dhamaysan karaa. Sidaas si lamida markii la rabo in laisku bedesho, maxaa la dhahaa, ama lagu trade gareeyo tokeniska iyo cryptada, waxaa u baahan tahay in ku filan dadka markaas sameynayo wax loo yaqaano exchange-ga ama tradinga sameynayo, in ku filan oo cryptada ah ama tokeniska ah in meel laga helo, meel ay ku jiraan. Maxaa marka laga wadaa? Maxay faa'iida leedahay? Waxaa loola jeedaa, tusaalehaan aniga Cabdullaahi maanta markaa rabo in aan sameeyo wax loo yaqaano exchange aan sameeyo ama trade markaa rabo inaan sameeyo oo Ethereum aan leeyahay ama coin aan leeyahay, coin kale inaan ku bedesho markaa rabo, waxaa u baahanahay, soo maahan? Tusaale ahaan awal waxaa la isticmaali jiray, sida videoyadii hore xitaa aan kusoo sheegnay, wax loo yaqaano in la qoro warqad ay ku qoran tahay qof walbaba dealka uu rabo. Tusaale ahaan aniga waxaan rabaa in aan Ethereum iska gado, qiimaha aan iskaga gadaya aan meesha saari doonaa, aan ku qori, lagu qori doonaa. Waxaa la samayn doonaa order book wax la yidhahdo. Buuggaas marka waxaa lagu qori doonaa qofka iska gadaayana qiimuhu rabo inuu iskaga gado, qofka rabo inuu soo gato oo kaga bedeshana qiimuhu rabo inuu kaga bedesho. Marka waxaa dhici karta in aad sugto markaas in oo qof la helo the same amount rabtiin inaad ku kala bedeshatiin.
Maadaama wax markii la kala bedelayo uu laba qiimo ay jiraan, oo qiimo qofkaana uu ku rabo, qofkaasna qiimo uu isagana uu ku qaadanayo, qofaa isla mid tihiina la raadinaya. Taas waxay qaadan kartaa waqti. Marka liquidity pool marka waxay keentay in dad ay amaahiyaan lacagtooda platforms, kadib lacagtaas lasoo dhigo, lacag ku filan in qof walbaba uu wax kaga bedelan karo la dhigo, kadibna la sameeyo, maxaa la yidhahdaa, qofkii raba inuu tradekaas sameeyo ama qofkii raba exchangegaas inuu sameeyo, inuu platformkaas imaado, kadib lacagtii Ethereumkiisa ama coinkii markaas meesha taala liquidity poolkaas ku jirta uu kaga bedesho, isaga oo aanan sugaynin in qof kale uu soo aqbalo. Lacagta meeshay taalaa waa pool lacag la soo wada dhigay. Poolkaasaa marka la rabaa in aad, maxaa la dhahaa, qof walbaba transactionku ka sameynaa si automated ah oo automatic uu kaga sameynaa. That's the marka waxaa loo yaqaano providing liquidity ama liquidity pool. Haddaa maqashid, waa sida ugu fudud ee lagu sharxi karo uu qofka la rabo inuu u fahmo. Haddaba dappskaas marka oo financialka waxaa ka mid a kuwo provide galeynaya, dadka siinaya liquidity, sida Uniswap oo kale. Sidoo kale waxaa jiro decentralized applications oo iyakana sameynayo exchange sameynayo, oo sidii iyakana hal video oo dhamaystirna kaga soo hadalnay oo ah decentralized exchangeska. Haddaba marka qaybtaas waxay ahayd categorygaas waxaa u bixinay ama iskugu keennay applicationska ama decentralized applicationska, kuwaasoo la xiriira financialka ama financial dappska loo yaqaano. Waxaa ku xijin doonaa kuwo loo yaqaano game dApps, oo ah decentralized applications oo loo sameeyey ama u samaysan in ay gameskaas iyo waxyaabaha ciyaarta ama iska kaftanka ah, sida hadda CryptoKitties oo kale. Waxa loo yaqaano CryptoKitties waxaa la yidhaahdaa waa platform, waa decentralized application kaasoo lagu dhex iibiyo ama aad ka gadan karto wax loo yaqaano kitties, oo yaanyuur ama, maxaa la dhahaa, bisad ama waxyaabahaas oo kale. Waxay ka mid tahay waxyaabihii uu, maxaa la dhahaa, NFTs ka mid tahay, laakiin as game ahaan waa loo sameeya. Xitaa waxaa jirta, waxaa la sameyn karaa in aad soo iibsato NFT oo bisad ah ka tarjumayso, kadib aad, maxaa la dhahaa, inaad lend gareyso, waa qof kale amaahin kartaa adigoo faa'iido ka raadinayo. Sidoo kale waxaa jirto breeding wax la yidhaahdo. Kittieskaasa waa breed gareyne oo breeding sameyne, si markaas hadhow iyaka naftirkeeda ay usii bataan oo kitties cusub la sameeyo. Marka waa hawl kaloo dheer, waa NFTs la dhahaa, waa adduun kale oo iyadana markaas in laga hadlo u baahan, iyadana video gaara kaga hadli doonaa. Laakiin CryptoKitties waxay ka mid yihiin game dappska. Sidoo kalena waxaa jiro application asigana la yidhaahdo Zep Run, oo isagana ah waa decentralized application kaasoo fikradiisa tahay waxaa lagu dhisay wax la yidhaahdo fardaha, tartanamada fardaha hadda caanka ah ee jiro. Waxaa la kaydinaa xogta faras kasta oo tartamayo. Faraskaas xogtiisa waa gambling caadiya. Sida hadda waxaa jirto, soo maahan, faras, fardooyin tartamo, fardaas kii guuleystaa badanaa lacagaa la saartaa, mid kastaba kii guuleysto markaas ama lacagii dul saarnayo qofka qaadana. Waa gamblingka caadiga aan aqaanay, iyadoo marka laga dhigo waayo blockchain la saaray xogtii oo faraska oo faraska, tusaalaan fardihii oo kale, faras kastaba ID iyo wuxuu leeyahay xog uu leeyahay. Waxaa arki kartaa faras kastaba inta race ama inta tartan uu soo galay, inta tartan uu ku guuleystay, inta tartan uu ku guuleysanin. Xogtaas dhana arki kartaa. Hadhow marka waa saaran doontaa lacagtaada, haddii uu guuleystana markaas saasaa faa'iido ku samayn doontaa. Waa Zep Run, waa application caana waay. Aaduuna waqti waxaa jirtay uu aad caan u ahaa. Sidoo kalena si guud markii loosoo dhigana, iyadana gambling applications oo dApps oo loogu talagala jiro oo sameynayo iyakana, maxaa la dhahaa, ciyaarihii kala duwanaayo gamblingka aan naqaanay in ay iyakana blockchainka saaraan, sidaas uu qofka uu lacago u saaran karo, u dheeli karo, sida waxaa loo yaqaano laadhuudoo kale iyo cardskoo kale iyo dhammaan gambling gameska aan naqaanay, iyakoo sidooda u jiro ah waxaa la dhex keenay blockchainka oo iyakana waa la ciyaari karaa. Waxaa ugu dambeysiineynaa maxaa la dhahaa, tracking apps ama dApps, oo iyakana ah applicationo wax track gareeya. Sida hadda waxaa uga caansan waxa loo yaqaano Zapper Finance, oo ah application ama dApp application kaasoo sameynayo walletiskaaga aa kusoo wada xiri doontaa, kadibna portfoliohaaga ayuu hal meel kugu tusi doonaa. Walletyo kala duwan aan leedahay oo Bitcoin iyo waxyaabo kala duwan ay kugu kala jiraan aa hal meel ka arki doontaa. Waa applicationada hadda caadiga aan aqaano qofka u manage gareynayo systemskiisa ama financialskiisa, waxyaabahaas. Applicationadaas oo kale kaasa ugu caansan isaga. Waxaa sidoo kale categoryga kale aan galayna waxay tahay marketplace ahaan. Waxaa soo sheegnay, soo maahan, kuwa games ah, waxaa soo sheegnay kuwa financial ah, Iyo sidoo kale waxaa jira haddana kuwo marketplace oo marketplace oo suuqa micnaha oo aad wax ka gadan karto, wax kasoo gadan karto, wax lagu kala bedelanayo. Waa marketplace, waa kole waa fahmi kartaan. Waxaa ka mid a iyadana CryptoKitties-kii hadda aad soo sheegnay, oo as game ahaan marka laga soo tago waa CryptoKitties, waa marketplace oo aad tegi karto, NFT oo bisada aad ku gadan karto, noocyo kala duwan leh, mid kastaba qiimo gooniya leh, dadaa sameeyaan, meeshaa ku dhex create garayn kartaa, waa ku gadi kartaa, waa kasoo gadan kartaa, waa marketplace. Sidoo kale waxaa ka mid a tusaalahayaasha oo marketplaceka, dApps applicationska oo marketplaceka ah, waxaa ka mid a sida waxa loo yaqaano kulli haddaa kulli micnaha kuwa NFTska laga gato, dAppska NFTska laga gato, sida R mid loo yaqaano ama Rarible. Waxaa ugu dambeeyo aan tusaale kasoo qaadanayna oo marketplace isagana Bidale applicationka la yidhaahdo, oo isagana ah application oo aad crypto currency haddaa haysato ama crypto haddaa haysato, aad crypto ahaan wax ugu gadan karto, buy and selling aad samayn karto, buy aad samayn karto cryptada aad wax ku gadanayso. Buy with Crypto aa la yidhahdaa applicationkaas. Dadka Maraykanka ay badanaa isticmaalaan. Waxaa inta badan uu gadaa gifts, gift cardska uu gadaa. Sidoo kalena maxaa la yidhaahdaa, wuxuu kaga duwan yahay badanaa sharci waxaa jira Maraykanka, qofkii crypto wax ku gato waxay sida caadiga anaga hadda noo taho kale uma ahano. Iyaka waxaa la yidhahdaa waa sale ahaana loo qaadana, oo qofkii tusaaleahaan gift cardaa gadatay, inaad sale sameysaa loo arkaa. So marka haddaad sale samaysidna ama iibsasho haddaad samaysidna, macnaheedu waxay tahay waxaa ku saaran taxes ku saaran, inaa aad taxigaas bixisidaa lagaa rabaa. So marka iyaka markii la joogo marka ma lahan taxeskaas inaad bixisid ma helaysid, maxaa yeele xogtaada ma gudbinaya. Ninkan sale uu sameeyeyba ma dhahayaan, si anonymous lagugu keeni doonaa waxa aad dalbatay adigoo crypto ku gadatay. Sidoo kalena xogtaada ama reportkaaga lama wadaagi doonaan IRS, oo iyakana hadhow kuu soo raadsan lahaa taxiga haddii aad crypto wax ku gadato. Waxaa ugu dambeeya markii marketplaceka laga soo tago dApps oo loo isticmaalo purpose of educational loo isticmaalo, oo waxaa jira applicationo badan oo laga dhigayo educational contents lagu faafiyo, oo laakiin decentralized ah, oo application noocaas waa jiraan. Haddaba wax kasto, application kasto hadda jiro decentralized laga dhigi karaa. Waxayna ka mid tahay revolutionkii wax walbaba looga dhigaya decentralization. Waxaan jeclahay intaas in aan kusoo koobi karo, ama qofkii aan hore wax badan uga fahansanin waa maxay decentralized application inuu hadda wax badan ka fahmi karo, xoogaa wax uga muuqdaan. Wixii markaas su-aalaha aa qabtid oo ku saabsan decentralized applicationska iyo si guud si cryptocurrencies-ka, waxaan ugu soo weydiin kartaa xagga commentiska. Insha Allah videoyada xigaa uga soo jawaabi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.